Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku eegyahay cusbitalka Burco oo horumar la taaban karo aan daawaday oo aan ku arkay oo qiimo leh, oo dhiska inta laga dhisay iyo inta hore u dhisnay ay maanta isleegtay, baarkinadiisa, dhirta lagu beeray, wanaagiisa, quruxdiisa. Taasna Allaha barakeeye uu agaasimaha cusbitalka Cabdi Suudi Ibraahim uu aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey. Waa dantii guud, aad iyo aad buu uga shaqeeyey, iyadoon hayada caawinayn oo dowladda caawinayn ayuu wuxuu weeyaan shilinkiisa ka soo baxaya, inta ka soo baxaysa ayuu ku sameeyey oo uu si qiimo leh ugu sameeyey, oo hadday dhis tahay iyo haddii ay daawo tahay iyo haddii ay sariiro tahay iyo hadday jiif tahay intaba uu ku sallaxay. Inankaa waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa, Ilaahayna wuu ku asturay. Maalintii loo dhiibayna waa loogaa cusbitalku siduu ahaa, maantana waa la ogyahay siduu yahay. Allaha barakeeye inanka, aad iyo aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay, war waxa cusbitalkii guud waa dantii guud ummadda ka dhexaysay reer Burco. Waxaan leeyahay halkuu maanta marayo meel wacan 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 ayuu marayaa oo qiimo leh. Waxaanu leenahay cusbitalkaa Burco ha lala qabto, aynu wada qabanno, hareere aynu ka taagnaano. Xanuun bukaankeennaa la dhigayaa, jiifka waxaa la dhigayaa, ka soo dhaawacmay, ka bukaan la keenayaa, umulaha la keenayaa, waa lagu qalayaa si qiimo leh oo sharaf iyo karaamolobu ayay u shaqaynaysaa dhakhaatiirtu iyo ciddii kasta ka howlgelaysaa. Inanka agaasimihiina si qiimo leh ayuu cusbitalkaa u qabtay, uu horumariyey, waa dantii guud. Waxaan aad iyo aad iyo aad dadweynaha reer Burco ugu boorinayaa inankaa aynu la shaqayno, wixii cusbitalkaasi u baahdo shacbiga reer Burco hawliga nuglaadaan ee looga baahdo. Isagaaba dee isku filaaday oo waxa weeyaan dibadna wax lagagama soo tiro, gudana wax lagagama taray, isagaaba isku filaaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shilinkiisaa loo farsameeyey, wixiisaa la isugu farsameeyey. Inankaasi wuu ku ammaanayey Cabdi Sacuudi Ibraahim. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, si qiimalabuu ayuu cusbitalkaa u dhisay. Horena waanu ogaa, maantana halku maraya waan ogahay. Aad iyo aad iyo aadna inankaa waan ugu ducaynaynaa, si qiimale ayaan ugu ducaynaynaa. Adigu haddaadan haayad sugin oo aad tidhaahdo waxba qaban maayo, waxa weeyaan qofka wax taraa ee wax qabtaa ammaan buu leeyahy, in la ammaanaa buu leeyahy, ammaan buu leeyahy, in la qiimogeliyaa buu ayuu, inaan la hamajibin buu u baahanyey, in la qiimogeliyaa buu u baahanyey. Allah ha barakeeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burcaan, war wixii awoodiinna ah iyaynaan waxba ka hagran cusbitalka guud. Waa barta qurays ee bulshadu waxa weeyaan ay ka nooshay, waa cusbitalka weeye. Aynu aad iyo aad iyo aad dhakhaatiirta ka howlgasha iyo agaasimaha iyo isuduwaha iyo cid kastoo ka howlgashaba aynu aad ugu ducayno. Agaasimaha cusbitalkuna Cabdi Suudi Ibraahimna aad buu ugu ammaanayey.